Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin ugub ah dowladaha Carbaha, gaar ahaan kuwa Khaliijka ugub ku ah, ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, iyo Hindida arrin ay soo kordhiyeen. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa Gaza, Shujaaciya iyo guud ahaan waxa socda, gaar ahaan gaajada. Ugu horreynsa aan isdul taagna hal mar arrintan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ka soo baxday. Waxaan leeyahay horta dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dhegahooda, yani dhagaha intaan dhihi rabay, iyo afkooda ma ismaqlaan horta. Maxaa yeelay shalato madaxweynaha wuxuu 20 mar kusoo celceliyey oo yidhi Etoobiya wadahadal lama galayno ilaa ay ka laabato heshiiskii is-afgaradkii ay Somaliland la gashay. Okay, wuu yidhi, haddana wuu ku celiyey, wuu ku celiyey. Ma pressure-aa la saaray? Hadday haa tahay, yaa saaray? Maxaa isbeddelkan markiiba aan arkayno? Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa Anqara aaday ama aadaya, sida qoraalka ku qoran wasaaradda arrimaha dibadda oo ka soo baxay. Waxay kulmi doonaan dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Waxaa kulansiinaya ama arrintaa dhexdhexaad ka ah waa dowladda Turkiga, oo aan dabcan u dabaaldegnay, ku faraxnay, badayna ilaalinaysaa, heshiisaa lala soo galay kada. Waaba hadda dalaalay noqotay, way dhexdhexaadinaysaa. Arrinta la yaab kale marka oon videogan uga hadlaaya oo aan rabana inaad ra'yigaada ka dhibato waxa weeyaan, siday macquul ku tahay? Nacam, dowladda danteed ayaa taqaanaa, laakiin in yaroo caqli ah qofkii leh wuxuu fahmi karaa siday macquul ku tahay arrinta miiska saaran laga gorgortamaayo inay tahay baddeenna. Macnaha Etoobiya maanta ayadaa rafaad ku jirta, ayadaa dagaala dhexdeeda ka jiraan, ayadaa sidaa isu cunaysa. Tigree waxay taagan yihiin annaga Etoobiyaan ma nihin, waanana gumaaday, waanana xasuuqay. Haye, Oromo halkaasay ka kacsan yihiin. Almuhim, arrinta waxaa la yaab kale marka waxay tahay in dowladdii Soomaaliyeed u tagtay halkaasi. Waxa laga wada hadlaayo maahan Etoobiya dhul ay markaasi haysato, lagama hadlaayo macnaha qalalaasaha Etoobiya dhexdeeda ka jira, lagama hadlaayo ciidamada Etoobiya si u bixi lahaayeen. Waxaa laga hadlayaa Etoobiya oo Soomaaliya ku haysata baddeeda, yani ayaa laga hadlayaa. Haddaba waa sida lama hadlayno dowladdan Etoobiya ilaa ay ka laabato. Halkay ka baxda marka? Maxaan soo bixi doonaan maqli doonaa waxaa lagu heshiiyey hee arrintii yani maqli doonaa mise say kula tahay? Kolley wax baa socda. Dowladda Soomaaliyeed at least waxaa fiican siyaasad degan ay ku dhaqanto inay yeelato. Tusaale, marka ay madaxweynaha uu hadalladaas soo celcelinayay, waxay u muuqatay oday odayaasha ka mid ah, masaajidada ka istaaga, qiirooda, hadal jeediya, waan duulaynaa, cadowgeyna weyaan, intaan ka dhacnay, maalinteeda kale la soo istaaga sidaanay ahayd kada. Maxaa keenaya arrintaa mataqaanaa? Yani siyaasad degan ma jirto. Labac labacdan iyo hadalaa la dhahayaa waa laga laabanaya, hadal kale leeyahay. Siyaasad degan oo arrimaha dibadda ah Soomaaliya ma lahan, arrimaha gudaha ah Soomaaliya ma lahan. Hadalkaygaas meel ku qor. Ciddii arrintaa caddeen u haysa wax ka duwan hadalkaana fadlan nala wadaag. Maxaa yeelay dowladaha waxay leeyihiin siyaasad u qoran degan goorma sanado qaarkoodaa leh 50 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 100 sano aa laga hadlaya qaaraa leh. Dowladda Soomaaliyeedna waxaaba ka daacad ah inta halkaasi, haddana halkaasi marah baa rah weligaad ma miisaantay, yani cid miisaanta malaha, laakiin waxaa loola jeedaa wuu boodbood badan yahay. Baf, halkaasuu ku booda, halkaasuu ku booda, halkaas wir rah inta qabato dhowr xaba ah isku hayba ma hayn kartid. Dowladda Soomaaliyeed marka mowqifkeeda wuxuu isu bedbedelayaa si aan caadi ahayn. Fadlan sida dowladaha caalamka kuwooda ugu liita xataa ay u dhaqmaan u dhaqma, oo ay ka mid tahay siyaasad degan inaad leedihiin, inaadan iska hadlin. Annaga xataa haddaan hadalno mararka qaarkiisa ma dhacdo inaan wixii shalay aan dhahnay aan ka laabano maanta kada, ma dhacdo. Saanaan nahay inta badan. Ogowna kuma khasbanin annagoo shakhsiyaad ah inaan yeelano siyaasad toos ahoo jirayso kada. La tusaalaha ugu fiican oo aan kaga bixi doonaan ku siinaya waxa weeyaan waddamada reer galbeedka siyaasadahooda isma bedelaan. Waa sida saaxiibadooda isbedelaa. Maanta kanay saaxiib leeyihiin, kaasay saaxiib leeyihiin, beri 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 isma bedelaan siyaasadahooda 100%. Dantoodaan ula jeedaa, 100% waa sideeda. Tusaale, Falastiin waagii dhulka laga gacamroojiyey, Israa'iil la aasaasay, ilaa iyo maanta, ma igu raacsan tahay mise iguma raacsanid, siyaasadooda inay meeshii tahay? Hal maalin ay isbedesho ma jirtaa ilaa ay maantadan? Maraykanka oo tusaale ahaan hadirtan lagu haysto, dabcan waan ka bixina aan nidhi mogta arrintan lagu haysto gargaarka uu daadinaayo iyo qaabka uu u daadinayo, yacni Bal halkan ila fiiriya hal mar.
رائد الأغا the farmer.
Diyaaradahaasi waxay soo dahay.
My farm. This is my message to the world who want to help us. Please, please don't throw food and assistance by plane. You don't help me. You destroy my farm. Look, look what the amount of destruction that caused by aeroplane. This is not assistance. This is not assistance.
This is destruction.
Destruction. You
Ninkan waa Falastiini. Wuxuu leeyahay, war sidaan naguma caawinaysaan, sidan caawinaad ma ahan, wax baad naga hadlaynaysaan. Bal beerteeda fiiriya, say u jabiseen fiiriya. Hadda seen isaga difaaci doonaa, uu leeyahay, dadkaa gaajaysan ee baangadaha iyo midyaha wata inay beerteeda soo galaan? Ilaan indha ma lahan, way gaajaysan yihiin dadkii. Hadda ogow, afar gawaarida gargaarka keliya ayaa soo gashay ilaa ay May. Waa sida May ayay soo galeen, kadib lama arkin. Hadda Juuna dhammaanaysa oo maanta zero ah oo 100% aad ogtihiin. Maanta waa maalintii 30aad, yacni bishan Juun oo dhan iyo May dhexdeeda oo dhan hal gargaar uma gelin Falastiiniinta. Ka waran sida ayagana samaynayaan sidan? Okay, arrintan gaajaysiinta ah shalay Xamaasa ka hadashay. Waxay tidhi caalamka waxaa loo jiray halkaasaan maraakiib iyo dekad macmal ka samaynaynaa inta kada, markaasaa diyaaradaha la keenaya, markaasa diyaaraddii waxaa lagu burburinayaa. Waa sida hadalka uu yahay ee Xamaas dhahday. Hadda ninkan arrinta aad ka arkaysaan beertiisa lagu burburinaya, guryihii, teendhooyinkii la dhisay, 20 teendho, 30 teendho, 100 teendho oo intaas isbuuc la dhisaayay, hal diyaarada bahashii soo tuuraysa. Hadda bambahan ogow, waa gargaarka. U fiirsada.
You destroyed my farm, everything. How can I defend myself from the people who come and run to me? They wanted to kill me. They come with knife and guns to take their portion of food.
Macnaha dadka waxay sameynayaan maadaama ay gaajaysan yihiin, ayagoo caraysan oo gaajaysan cararaya, qaarkood midiyo wata, ilan wixii inay ku jartaanay rabaan, qaarkood qoryo wataan, soo hadalka u dhigay. Dabcan wuxuu leeyahay marka way imaanayaan, beerteeda iga burburinayaan, say isaga celin karaa? Ilaa anigaa kusoo tuuray. Marka dadka qaarkiisa ee falanqeeya waxay leeyihiin arrintan waa arrin nidaamsan, waa arrin degsan. Macquul say ku tahay musaacadaadkan, gargaarkan, in guryaha un badana ay ku dhacaan, teendhooyinka gaar ahaan, beeraha ay ku dhacaan? Ma ayagana waxay ka mid yihiin baarayaasha oo tunelada iyo Xamaas meeshay ku gabanayaan baaraya may ka mid yihiin? Say wax u jiraan? Almuhim, waxaan ku keenay dabcan inaan ka hadallayna ahayde, waxaan ku keenay siyaasadooda waa sidan. Maalintii Israa'iil asaas ilaa maanta waa sidii. Dowladda Soomaaliya marka inta ubod, inta ubod, inta ubod, say idinla tahay bal arrintaasi? Ayib.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Waxaan usoo gudbayaa arrin ugub ah aan dhihi karo nacam, haddii si loo fiiriyo waan filaynay, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inay la noqoto arrin aan la filayn ama la yaab leh. Taqriiban daraadan rabay inaan ka hadlo, laakiin videoya kale iyo adduun kale waan ka mashquulay. Siday ahaata maanta markaan isdul taagan arrintan, waa Hindidii Imaaraadka joogtay. Hal mar videoga aan shido oo mudaharaadaysa. Way u mudaharaadaysa mataqaanaa? Waxay doonayaan in ayaga lagu daro oo doorashada, khaasatan dhinaca adiga baarlamaanka oo kale ama majlis shura oo kale, yani in lagu daro, maadaama ay mujtamac badan ay yihiin. Hadda ma xusuusto, 2 milyan may ahaayeen xilligii ugu dambeysay aan ka hadlay. Hadda waa Hindi, ogow, calankooda ujeedaa soo maahan? Meeshaan mar aan kusoo celiyo calankooda si aad si waadix uga aragtaan. Waa ka calankooda, waa kaasa, waa kaasa calankooda. Jidadkii Imaaraadka Dubay ayay ku mudaharaadayaan. Waxay u doodayaan ay leeyihiin annaga hadeertan percentagekeena wuu badan yahay, cidna matashaan doonaynaa, macquul maaha si aanan ku jirno. Way caraysan yihiin, way boodayaan kada. Markaasaa booliiska meesha soo maraya, ad arkaysaan, asagaa cararaya. U fiirsa gaariga booliiska.
Hadda waxaa laga hadlayaa Imaaraadka ayaa laga hadlaya, godkooda biyo ugu soo gala ma dhihi karnaa? Waa kaasa, ma istaagi karo. Baawar badan ay dhagaxeeyeen kada saas hadal noocaas oo kale ay qorayaan dadka falanqeeya, khaasatan Doctor Salim Yuusuf ayaan ka soo qaatay. Marka arrintan ka waran dowladihii Carbeed, marka aad fiiriso sida ay wax u socdaan, dhammaan 100% waxay caddaynayaan axaadiistii Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, oo khaasatan kuwa ka hadlaaya jasiiradda Carabta. Rasuulullah ayaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxa ay noqon doontaa kii ku soo laabta ama lagu soo celiyo sanamyadii. Ma aragteen Dubay, Imaaraadka, sanamyadii ugu waaweynaa caalamka oo xataa indi aanan oolin in la keenay? Indi aanan oolin laga inay yaalaan, laakiin sida la sheegay saas weeyaan. Dabcan sanamyadii ugu waaweynaa in la keenay wixii lamidka ah waad aragteen. Hadda kahor aan ka hadalnay, waan soo bandhignay macbadyada meelaha markaasi ay sanamyadaas ku caabudaan, oo hadde waxaa laga fur aan caadi ahayn. Markaase waxay ku faanayaan kan waa kaniisad, tanna waa synagogue oo qoladan Yahuudda, kanna waa tembalka Hindida, kanna waa masaajid, sidaana annaga nahay dad oo isugu dhow kada. Ogow marka arrintaasi sida ay samaynayaan ayaga istaraatiijiyadooda ganacsi, dhaqaale, soo jiidasho kada ha ahaato, laakiin arrintii hadda waxay dhashay arrintaa arkaysaan. Xaqaan leenahay, waxaan doonaynaa anaga inaan dowladdii ka mid noqono, macquul maahan sida inaan ku jirno kada. Ogow, haddaan nool nahay, Ilaahay nafta noogu simo, 5ta sano ilaa iyo 10ka sano inta udhexaysa ee soo socota, arrintan hadday suurogeli weyso waan arkaynaa. Maxaan u lehay mataqaanaa? Si walbay u yihiin Carabta kuwa markaa muxaafidiin ah oo dadka kale banaanka ajnabiga ka ilaaliya, macquul ma ahan siyaasiyiinta reer galbeedka maanta qabsanaya. Markaad arkayso xisbiyada, khaasatan xataa European Unionka, markaad fiiriso Trump laga yaabo soo laabashadiisa, waxaad fiirinaysaa Hindiya, ninka Narendra Modi oo kusoo laabtay haddana mar kale xisbigiisa, Islaam naceebka iyo awoodda ay leeyihiin iyo siday Carabta marka qaarkiisa ay u fahmaan, sankas ay uga duraan iyo wixii lamidka iyo si ugu socodsiiyaan siyaasadahooda. Iyo marka aad fiiriso, waxaa dabcan ay u badan tahay siyaasad Indiya ka imaan doonta oo dabcan riixaysa, ama haddaba laga inay ka imaanayso, dabcan Carabtan ku qasbi doonto, no ogolaada European Union xuquuqda insaanka ogolaada, dabcan waa percentage badan kada in saa la dhaho laguna qasbo ay laazim noqoto. Waan arki doonaa siday ahaataba haddaan nool nahay Ilahay idinkiisa. Laakiin ifaalaha hadda socda waa arrin la yaab leh. Carabtii oo godkooda biyo ugu galay, goormee aan arki doonaa Qadar iyo adduun iyo kada ayagana ay arrintaa ka dhacaysaa? Cafwan, waxaan ka tagay Shujaaciya. Cafwan, intii ugu dambeysay ama malahay ayaan arkay inaan ka tagay. Idaacadda Israa'iil waxay leedahay ciidamada Israa'iil, waa hadalkaas aad arkaysaan, waxay wadi doonaan oo dagaalka Shujaaciya wuxuu qaadan doonaa isbuucyo, maxaa yeelay akhbaaray haayaan oo meesha inay wax ku jiraan, sidaa darteeda hoosha Shujaaciya ma joogsan doonto. Ogow, ciidamada Israa'iil xaleto, shaleto, daraad siday usoo galeen oga baxaan, way soo galaan, way ka baxaan, duqeyn badanay sameeyeen, way ku celcelinayaan maantadan sidaasoo kale duqeyn ay sameeyeen. Almuhim, maadaama meesha xuduud ay u dhowdahay, kuma jiraan si joogto ah, umana soo galaan oo iska soo gal la dagaala dhaca, way baxaan, way kusoo laabtaan, duqeynaa la sameeyaa kada, yani wax saasay wadaan. Almuhim, waxaa idaacaddooda ay soo gudbinaysa iyadoo Aljazeera kasoo qaadanaysa in areadaasi dagaalkiisa uu socon doono, ciidamada Israa'iilna ay howlgallada wadi doonaan, soo celcelin doonaan, maxaa yeelay meeshaasi waxbaa almuhim ku jira ay leeyihiin. Intaasaan kusoo khatimaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaada, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.